Sheekadii aabbihii taajirka ahaa iyo aabbihii faqiirka ahaa ayaynu ka hadlaynaa insha Allah maanta, iyo wiilkoodii siduu uga faa'iidaystay labadiiba fikradu halkan ka qaatay iyo halkan labada aabbo midba in uu ku dhaqmay, siduu uga midho dhaliyey, siduu u noqday milyaneerinta adduunka laga yaqaano qof ka mid ah. Dadka jecel inay fikrada maskaxdooda ee ku saabsan dhaqaalaha kobciyaan, videogana aad buu idiin anfacaya. Wax fara badanoo faa'iido leh ayaad kala baxaysan insha Allah. So usoo wada diyaar garooba insha Allah. Waa sheeko aada u fiican, faa'iido badan, waana true story, waa arrin run u dhacday oo jirta. Welcome to Asiya's TV show. Buugeen maanta ka hadlayno waxa weeyaan Rich Dad Poor Dad. Qoraagu ayo waxa weeyaan Robert Kiyosaki. Waxa weeye buug ka hadlaya xagga dhaqaalaha insha Allah. Dadka jecel mowduucyada dhaqaalaha ku saabsan ayuu aada u anfacay insha Allah. Anigu buuggan waxaan akhriyey beri hore, Maraykan anoo joogaan akhriyey bilowgii 2000kii, ma aqaano, 2003, 2004, waxa inkaasi beri horaan akhriyey, dhowr iyo toban sano ka hor bay ahayd. Wax fara badan baan ilaabay because beriga maskaxdaydu may ahayn siday iminka tahay. Dhaqaalaha berigaa maan danaynin, waan iska akhriyayuun, so uu ka baxay maskaxdii. Haddaan dib ugu noqday guys, maasha Allah tabaaraka Allah. Faa'iidooyinka yaryare kooban aan kala soo baxay ayaan idinla wadaagaya insha Allah. Sheekadani waa sheeko run u dhacday. Waxay ka dhacday Hawaii, Maraykan. Hawaii waxa weye jasiiradaha badda dhexdeeda ku yaalay Hawaii ee Maraykan iska leedahay. Xilligaa wiilku wuxuu ahaa 9 jir. Markaa sheekadu waxay ku yaro bilaabantay, wuxuu dhigan jiray wiilku iskuullada ayuu tegi jiray tujaarta caruurtoodu tagaan. Private may ahayn, iskuul dowladeed buu ahaa, laakiin magaalada wuxuu kaga yaalay qaybta tujaarta caruurtoodu ay tagaan. Waddaa jirtay, markaa wadadaa dhinaceeda kale hadday degan yihiin, wuxuu tegi lahaa iskuullada qaybta dhinaca dadka iska yaraa hooseeya. Markaa nasiibka halkan soo dejiyey, isaga iyo wiil kale ay saaxiib yihiin ayaa tegi jiray iskuullada. Iyakana waxa loo arkayay markaa faqiiriino, waxay ku tirsanayeen dadka faqiirinta ah oo caruurnimadii da-da markay ahaayeen hoos baa loo dhigi jiray. Caruurta kale lamay ciyaari jirin, meelaha isugu imanayaan uguma yeeri jirin. Waxay odhan jireen, idinku waxaa tihiin qolooyinkii faqiirinta ahaa. Taasaa waxay ku dhalisay inanka Robert Kiyosaki buugga qoray inuu aada uga fakero arrinka: maxaa faqiirka iga dhigay iyo tujaarta ka dhigay? Maxaan taajir u noqon waayey? Waxyaaba nooc. Haddaba markuu isagu isbarbar dhigo kuwan taajiriintu faqiir isu arkay, laakiin reerkiisu waxay iska ahayn reer iska dhexdhexaada. Aabihii wuxuu ahaa nin mutacalima oo PhD qaatay oo Stanford University kasoo baxay. Stanford University waxay ka mid tahay jaamacadaha Maraykan ugu fiican. Shaqadiisuna waxay professor, macallin jaamacadeed buu ahaa. Mushahaaraduu qaadanaya ayuu reerkiisa ku maamulayay, gurigiisa iyo ubadkiisa. Iyo marka waxyaabaha uu ilmahaasi ka hadlay, wuxuu yidhi: aabahay wuxuu na siin jiray un daruuriga, daruuriga oo ah meelaan hooy, guri, cunto la cuno iyo dhar la xidho. Daruurigii waa kaa. Ka badbadiskan kale carruurta tujaartu helaysoo dhan baa meeshii ka maqnaa oo uu ilmahani tabayay. Waad fahamteen? Marka ilmihii aad buu uga fekeray san taajir u noqday, san taajir u noqday. Aabihii buu maalin u tagay, wuu weydiiyey. Okay, mabda'a aabihii aaminsanaa buugga marka buugga waa tan laleeyahay magaciisu titleku yahay Rich Dad Poor Dad, aabihii taajirka iyo aabihii faqiirka ahaa. Aabbaha faqiirku marka waa kan ilmaha dhalay, professeerka ee tacliinta wata. Ka kalena waynu usoo soconaa. Ninka professeerka PhD-ga sitee shaqada fiican haysta, faqiir sidee loogu tilmaamay? Waxaa loogu tilmaamay fikirkuu aaminsanaa ayaa isagii dhaafin waayey heerkii nolosha uu ka dabaalo, yacni survive garee uno dee bes ka baxuun. Okay, waayahay, waanuu soo noqon poor dadka. Kii taajirkaa yimi. Ka taajirka ahi Tacliintii wuxuu kaga hadhay kalaaska sideedaad, grade 8 muu dhammaysanin, kii sideedaad muu dhammaysan, wuu ka baxay. Maskaxdiisii waxay keentay, waxay bilowday inay keento fikiro lacag dhala. Okay, halkaas ayuu hawshiisa ka bilaabay. Marka waxay ku kala duwanaayen kan bilaa tacliinta ahee taajirka ah iyo kan tacliinta watee faqiirka ah, fikirka lacagta loo sameeyo iyo aragtida laga qabo lacagta, mabda'a laga aaminsan yahay ayaa noloshoodii ka dhigay laba kala fog. Waayahay, aabbihii mutacalimka ahaa wiilkiisii buu u yimi, wuxuu ku yidhi: "Aaba, san taajir u noqda, maxaa faqiirin inaaga dhigay?" Aabbihii jawaabtiisu waxay ahayd un jawaabtan iska ah un nacam, yacni haddaad rabti inaad taajir noqoto, tacliintaada ku dadaal, waxbaro, jaamacada kasoo bax, shaqo fiican hel, noloshii waa taa. Adigu waxa weeyaan ilmahaasi wiil buu la saaxiib ahaa, wiilkuu la saaxiib ahaa oo ninkan kalaa dhalay. Okay, ninkan kalaa dhalay. Caruurtii adigu way sheekaysteen, sidaynu u noqono tujaar. Fikiray la yara yimaadeen, kuwaa waxba idinka sheekeyn maayo halkan. Fikiradii way ku yara fashilmeen. Odaygii mutacalimku markuu arkay caruurtii inay kaga dhegan tahay sidaanu tujaar u noqono, caruuraha kale uu la mid noqonaa, ayuu talo siiye. Wuxuu yidhi: "Saaxiibka aabbihii u tagoo soo weydiiya, ninkaasaa lagu sheegay inuu hayo waddadii taajirnimada keenaysay. Marka ninkaasoo wareysta, ninkaasaa garanaya waddada loo maro taajirnimada." Marka inankii Robert Kiyosaki qoray buugga, labadii nin wuxuu u bixiyay aabbayaashii uu wax ka bartay. Aabbihiisii faqiirka ahaa waa ka dhalay isaga, aabbihiisii taajirka ahaana wuxuu noqday saaxiibkii aabbihii oo uu hoos fadhiistay oo uu wax ka bartay 9 jir markii laga bilaabo ilaa 39 jirkiisii. 30 sannadood ayuunbuu cilmiga iyo aqoonta ka qaadanayay. 30-kaa sanona wuxuu darsayay labada aabbo waxay ku kala duwan yihiin, waxay kala aaminsan yihiin ee noloshoodii kala jaadka ka dhigay. Waayahay, haddaba dadkoo dhan adduunka labadaa nooc bay kala yihiin, guys. Waxaa jira qof maskaxdiisu yacni meel fog wax ka eegayso, tacliintaba ka dulboodayso. Waxaa jira dad aaminsan waddada tacliinta ku socda oo taasa midho dhalaysa. Okay, aabbahani wuu aaminsanaa tacliinta, laakiin waxaanu aaminsanayn ku noolow waxa la yidhahdo liability ee uu odaygani ku noolaa. Oday ninkana wuxuu ku noolaa waxa la yidhaha assets inaad yeelato. Assetski iyo liabilitygi maxay ku kala duwan yihiin, guys? Af Soomaali ma ku garan yahay, laakiin waa sharxaya af Soomaali. Liabilitygu waxa weeyaan wax alaale wixii lacag kaa qaadanaya aan lacag kuu soo celinayn, oo hase yeeshee aad aaminsan tahay inuu yahay asset kuu yahay, yacni wax mulki lacag kuu soo xariyo faa'iida ah. Sida maxay oo kale? Tusaale, weliba tani kama dhacdo wadan yani Soomaaliya oo kale kama dhacday, Somaliland iyo Maraykan baynu ka hadlayna, because buugga Maraykan baa lagu qoray, systemka Maraykan ka jira ayuu ka hadlayay. Maraykan guri markaad iibsatid, liability buu xisaabsan yahay, waa wax lacagun kaa cunaya. Bil kasta waxaad bixinaysa mortgage. Waa Maraykan, waa Yurub oo dhan, waa Canada, waxaasa la aaminsanyay mortgage. Adigii waxaad isu haysato waxaan asset, guri baan leeyahay, mulkiilaan ahay. Ma tihid. Gurigani bil kasta lacag waalan buu kaa cunaya, kaa cunaya, kaa cunaya. Waxaa lagu odhanayaa hafta ku bixi 40 sano iyo 50 sano soo socda, cimrigaagaad ku cunaysa. Haddaad doonto waxaad dhimanaysaa adoon lacagtiisi iska bixinin. Gaadhaad iibsanaysa, gaadhigii haftaad ku bixinaysa, gaadhi qurux badan oo qaaliya. Waxaad u malaynaysa waxan inaad adigu iska leedahay oo mulki, yani assets yahay. Waxan waa wax lacagun kaa cunayo, lacagtaadi gelayso uun oo uunaad muddo kooban uun haysato. Maalinta xaalkaaga xumaado waa lagaala noqonaya. Baankii ku amaahiy uu kaa qaadanaya gaadhigii iyo gurigii iyo credit cardski iyo wixii oo dhan. Waxaasoo dhan waa liability. Credit cardka waa beenbeen, wax ku iibso, wax ku iibso, lacagta malihidaad wax ku iibsanaysid. Markaad bixin kari weydo wixii waa lagaa cancel garaynaya. Systemkaasay dad badani ku nool yihiin Maraykan oo ay u haystaan inay heer gaadheen, waana system beena. Okay, dadka mutacalimiinta badankooda waddadaasay maraan. Waayahay, waa liabilitygii, waata assetkii baa yimi. Assetow maxaa tahay? Waxa weeye lacag cash ah oo aad meel kuu taala, cidi kaa qaadan karmayso Ilaahay mooyaane. Dee lacag cash ah meel ku taala saa isu saarsaaran ood adigu iska leedahay oo dee khasnad kuugu jirtaa waa asset.
Shariikado aad wax ku leedahay oo lacag aad gashato iyo lacagtaas lacag kuu dhalayso waa asset. Waad fahamteen? Waxyaabaha real estate, guryo intaad iibso aad rogrogto ama intaad iibsato aad kirayso oo lacag soo saaraya. So assetku waa wax allaale wixii lacag kuu soo saaraya, jeebkaaga kusoo shubaya. Liabilityguna waa wixii lacag jeebkaaga kala baxaya, kaa qaadanaya. Labadaas system baa lagu kala nool yahay. Tujaartu way taqaana, dadkani tacliin kasta ay wataan waa ka yara indhala yihiin. Okay, so labadaa mabda bay odayaashu kale aaminsanaayeen. Waata kan ka dhigtay faqiirka ee au noloshii uun baktiga iska ilaalinayo, waayo mushaaradu soo qaato in wuxuu u tuuraya mortgagekii guriga, in wuxuu u tuuraya gaariga haftadii, in wuxuu u tuuraya credit cardadii, waa ka waxba ma soo haraya. Kanna isagoo hurda oo aan shahaado tacliinna haysanin ayaa lacagtii uu dirsaday uu yidhi lacagay iisoo shaqeey ayaa lacag usoo dhalaysa oo loo soo shubaya, waa loo soo shubaya un. Halkanuu labada lugoodsa saartay, kama qasnaa. Assetskunbuu sii badsadaa. Okay, lacagtiisu markay soo badataba wuu sii farabadinaya yaabuhu maalgashanayay. So waa kaa, guys, yacni fikirka buuggu ka hadlayo oo dee sii faahfaahsan insha Allah buugga dhexdiisa. Marka inanka buugga qoray taas weeyaan tuu ka hadlayay, labada aabbo suu isu barbardhigay, siduu uga faa'iidaystay mid kasta systemkuu ku noolaa iyo heerkuu ka gaadhay. Okay, maxay ahayd? Maasha Allah, isaga wuxuu noqday dad yaab dadka ka taajiray real estate-ka, guryaha iibiyo sii iibi, yacni intaad iibsato hagaajiyo sii iibi, guryaha intaad iibsato iyakoo jaban hagaajiyo qurxiyo kiree, gurigii lacagta kuu soo saaro. Gurigii isagoo jaban buu iibsanaya, wuu yara hagaajina, xoogaa lacag u gelinaya, wuu karaynaya, gurigii kiruu soo saaraya. Hudheelo iibso. Taa aabihii xaggani wuxuu noqday ragga ugu taajirsana hudheelada waaweyn ee Maraykan wax ku leh ama leba qaar fara badan leh. Waad fahamteen? Marka labada mabda ay kala aaminsanaayeen muxuu ahaa? Odaygan wuxuu odhanaya dadaal, waxbaro, tacliintaadii ku shaqayso, lacagtaadaad ku shaqaysatay waa ka ku noolow. Kambani fiican u shaqo tag, markaad shahaadada dhammayso shariikad fiican u shaqo tag. Somalilandba taasaa la aaminsan yahay. Aabbahani wuxuu yidhi kambaniga iibso. Kana muxuu leeyahay? Kambaniga u shaqeeyo, u shaqo tago, shaqaale ka noqo. Kana wuxuu leeyahay waryaa, hamigaagu haado kambaniga dhan inaad iibsato ood adigu kambaniga dhan lahaato. Waad fahamteen? Markaa guys, fikirka lacagtu waxa weeyaan ee lagu kala hormaray waa waxyaabaha noocaas. Halkaan maalgashada hore waa idinkala hadlay. Waddankeena tujaarta waddankeenu waa kuwa maalgashaday sharikadaha, waa noocan, waa kuwa wax ku leh Telesom, Dahabshiil, sharikadaha kale waaweyn. Okay, waa kuwan qolooyinkan shahaadada qaado oo shaqo yar bini aadan hoos fadhiiso, mushahaaro yar oo lagugu gumaysto ka sug. Waa dadka iska aaminsan tacliinta heer lagu gaadha. Anigu waxaan aaminsanahay mabda'a odaygan, laakiin tacliintii yaan laga hadhin. Tacliin la'aan ma soconayso. Adoo tacliintiina qaatay, fikirkaagu noocan ha ahaado. Waxaa tahay markaa awooddaadi, waxaan ku uhi waa power double. Waad fahamtay? Aqoontii waddadan la mar, aqoontii waddadan ha la marin odayga faqiirka ah, aqoontaadii waddada odayga taajirka ah la mar. Okay, kan isagoo aan tacliin daba eryan ayuu keenay fikirkii oo uu heer ka gaadhay. Haddaba adigu aqoontiina ku darso. Waad fahamtay? Maasha Allah, buugga idinka hordhici maayo sheekadiisa oo dhan. Insha Allah lacalaad xiiseynsan inaad dhegaysataan ama akhrisataan. Dadka af Ingiriisiga yaqaana kuma adkaanayo buuggu, si yaro fudud oo wax si fiican loo fahmayo u qoran yahay. Insha Allah isagoo dhegaysiya oo freeya, commentka ayaan idinku soo pin garanayo, idiin soo dhigay. Dadka Englishka yaqaana waad dhegaysan kartaan, waad ka faa'iidaysan kartaan insha Allah. Waa idinka hordhacayuun qayb qayb, laakiin muhiimaddu waxa weeyaanuun liabilityga iyo assetka in la kala fahmo. Nuxurka buuggu waa ka haddaad wax maalgashanaysid, assets baa goor hore la maalgashada, goor hore. Okay, si dhowr sannadood waxaa markay kuugu shaqeeyaan u kacaan. Alright, markiiba maaha wax kacayo, waa wax u baahan muddo maalgasho, rog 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 rog, laakiin waa lacagtaadiyo lacag kuu dhalaysa. Alright, maasha Allah, fikradaas aad ha loo badiyo, guys.
Kuwana tacliinta laga qaato, laakiin insha Allah wadadan la maraa. Markaa guys, insha Allah dhegeysi fiican buugga. Anu ma aqaano buugga inta af ee uu ku qoran yahay, ma garanayo. Haddaan kusoo helo afaf kale waa idiin soo dhigaya, laakiin English waa idinku haya biidni Illaahi tacaala aad ku dhegaysataan. So idinkoo weelka xalaya dadka Englishka yaqaana iska dhegaysta biidni Illaahi tacaala, ka faa'iidaysi fiican buugga. Maasha Allah, buugyada wuxuu ka mid yahay aada u iibka galay adduunka, maasha Allah tabaaraka Allah. Maanta inankii yaraa waxa weeyaan ilaa 75 jir da-diisu, waanu nool yahay, waanu nool yahay, maasha Allah. Welina sidii buu dadka u bara mabda'an maal gasho lacagtaada meel ay lacagtaadii lacag dhalayso. Ugu dambeyn buuggu wuxuu ka hadlayaa adigu ha u rafaadina, ha u shaqaynin lacagta inaad soo xarayso, lacagtaadu ha kuu soo shaqayso, lacag ha kuu soo xarayso. Do not work for the money, let your money work for you. Okay, lacagtaada waa la urursadaa, meel baa la geliyay, lacagtii shaqo tagtay ay lacag soo xaraynayso, adigina gurigaaga iska hurdid, maasha Allah. Okay, faa'iidaysi fiican guys, like-ta ku dadaala insha Allah, ra'yigiina kasoo dhiibta, fikirkanaynu iska dayno, kanaynu u baydhno insha Allah biidni Illahi tacaala. Aadna waa idin wada salaamaya. Bye bye.